Soo dhoweynta qiimaha badan. Intaa kadib, daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdan ah, duruuf adag inaad ku soo shaqayseen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan, waa la soconnaa, waa ogahay. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano, aniga iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic isugu jira qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada, oo ay ka mid yihiin infrastructureska oo jidad ah ay ku jiraan, oo ay ku jiraan caafimaadka ku jiro, oo waxbarasho ku jirto, oo ay ku jiraan adeegii kale ee dowladda, hadday tahay immigrationka, hadday tahay hay'addii SODMA ee maaraynta musiibooyinka iyo la tacaalidda mashaakilaadka ka dhaca dalka iyo kuwo kaleba. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay, insha Allah, inaan maanta dhagax dhignay. Waxaan sidaad sheegtay, haddii Alla idmo, haddii la yidhaahdo, aan ku dadaali doonaa in si dhaba loo fuliyo mashaariicdaas.
We sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge. But Somalia, the federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict. And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant, it's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.
Mr. President,
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Su'aasha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood maamulka Khaatumo ayaanu ku warwareegi doonnaa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahow, sida aad dhegaysateen ama aad daawateen meel walbood adduunyada ka joogtaan, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu ka degay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool ee maamulka Khaatumo State, waxa uu sheegay in maamulka Khaatumo uu yahay maamul jira ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ka midkaa, sida warka uu u dhigay. Balse laakiis isagoon saacado badan aan joogin magaalada Laascaanood, waxaa afqalaad isagoo ku hadlaaya la arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Antaliya oo ka tirsan Turkiya forumkii ka hadlaayo odhanaya ra'iisul wasaaraha uma uusan tegin meeshaasi inuu khilaaf hor leh uu ka abuuro. Meeshaasi wuxuu u tegey in khilaafaadkii gudaha, yacni local buu isticmaalay, uu ula jeedo reer Hargeysa iyo reer Laascaanood oo Somaliland isku ah, in uu dhammeeyo, jawi lagu wada hadli karana uu abuuro, maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan waa Laascaanood iyo Hargeyse sidii lagu sii dayn lahaa oo loo fududayn lahaa. Laakiin qorshayaashan kale ee Xasan, macnihii Xamse, uu meelaha ka sheegaayo waa wax kama jiraan buu yidhi. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, mar haddii shirkaasi Xasan uu qabtay shir kale uu ka dambeeyey maantay oo ra'iisul wasaaraha shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay isagoo khalkhalsan in Khaatumo State macnaa maamul ay tahay, ereygaasi wuxuu u dhigmaa in xukuumadda Soomaaliya ay aqoonsatay jiritaanka maamulka Khaatumo State inuu ka mid yahay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira.
Islamarkaana ay waajib tahay in golaha wadatashiga qaran ay soo xaadiraan, go'aankan ay wax ku yeeshaan. Waxaa la madliyey hadda shir gogol Soomaaliyeed ee golaha wadatashiga qaran loo furay. Madaxweynaha Soomaaliya warqadiisana kuma aysan jirin Kismaayo iyo Laasacaanood. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma ku guulaysan karayaa in aqoonsiga Khaatumo uu aqoonsaday uu meel mariyo oo ayna la mid noqdaan sida dowlad goboleedyada Puntland, Baydhabo, Kismaayo oo Maryland laysku yidhaahdo, iyo weliba Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo Somalilandna ma arkaysa xisaabteedu budo gooni ay u tuman tahay? Su-aasha kale soo baxaysaa waxaa weeye, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu ka laabto magaalada Laascaanood oo Xamar uu tago, ma laga yaabaa haddana inuu dib ugu soo noqdo magaalada Laascaanood isla sanadka hadda dhiman xafiiska uu joogo, waa haddii uu sii joogo? Su-aasha saddexaad, sababta xildhibaanada Majeerteenka ama Puntland ka soo jeeda iyo xildhibaanada Isaaqa ee Somaliland ka soo jeeda ay uga hareen safarka ra'iisul wasaaraha maxay tahay, mar haddii weliba kuwa Somaliland Isaaqu ay sheegan jireen Xamar inay u joogaan midnimo, sida Maareeye, sida Qadar Guuleed, sida Gobson iyo kuwa la halmaala, hadday 20kii sane ee ugu dambeeyey ay idaacadaha shacabka Soomaaliyeed ay u sheegayeen in ay midnimo iyo qadiyad wadajir Soomaaliyeed ay u joogaan, mar haddii ra'iisul wasaaraha safarkiisa uu ku binay dal mideeye, midnimadii in laga shaqeeyo oo nabaddana laga hadlaayo, dhabanbuluugleyna laga taagay oo laga qotomiyey magaalada Laascaanood loo wada jeeday, maxay uga hareen haddii midnimadii ay u joogeen magaalada Muqdisho ay dhab ahayd xildhibaanada Isaaqa ah ee Somaliland ka soo jeeda ku sugan caasimadda dalkeenna magaalada Muqdisho? Ma dhihi karnaa marka haddii safarkaasi ay ka baaqsadeen midnimo uma aysan joogin Muqdisho ee way ka shaqaysanayeen? Taa iyadana su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatay adiga ayaa soo tuuri doona. Madaxweynaha Somaliland isaguna Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhawaaqay maanta oo Axad ah, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka ka toogtay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalkeenna oo Laascaanood ku sugan, oo wax kama jiraan uu ku tilmaamay wuxuu shacabka reer Laascaanood ama Khaatumo u sheegay. Waay madaxweyne Ciro shalay markii Xamse uu ka soo degayay Laascaanood goobjoog uu ahaa, oo waxa weeye wuu noolaa, Somaliland buu joogay. Muxuu markaasi u hadli waayey Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hadlay kadib saacado? Muxuu isaguna u hanjabay oo macnihii uu u weeraray imaanshiyaha ra'iisul wasaaraha magaalada Laascaanood, isagoo odhanaya Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland? Su'aalahaasi jawaabahooda oo togan haddaad garateen soo tuura. Su-aasha ugu dambaysaa waxaa weeye iyaduna, Khaatumo dowlad goboleed shaqeeya inay noqoto ma ku guulaysanaya Xamse Cabdi Barre mise ma socodsiin karo oo ma noqonayso? Iyadoo caadifad aan ku jirin jawaabta aad ina siinaysaa waxaan rabnaa in commentiga ama faallada aan ka helno adoo mahadsan, mudane ama marwo. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Hirabo, nagi hirabo, hirabo, nagi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay.
Nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday?
Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab. Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab.
Naag, naag, naag iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naag, naag, naag iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, Hirabo nagihi Hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, Hirabo nagihi Hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.